Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Anfaca Cable. Waxaana la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Sayb Ibraahima. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradda Daallo Airline oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay shalay ka baaqatay duulimaadyadeedii. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD. Guddiga dastuurka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa bulshada magaalada Boosaaso ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyadooda magaalada Boosaaso. Wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo mar kale ka badbaaday isku daydil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa, balse qadar yaroo adeega bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Haatanna warkii oo fidsan. Diyaaradda Daalo oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay shalay ka baaqatay duulimaadyadeedii. Diyaaradda Daallo Airline oo ka timi Imaaraadka Carabta kuna socota Muqdisho iyo Nairobi ayaa kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay shalay ka baaqatay safarkeedii. Sababta baaqashada weli faahfaahin buuxda lagama bixin, balse eedeymo ayaa hawada loo mariyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa xalay cadaysay in garoonka Boosaaso uu ammaan yahay, islamarkaasna uu shaqaynayo. Sidoo kale duulimaadyadii Etoobiya Airline ee shalay ka yimi Addis Ababa soona maray magaalada Garowe ayaa baaqday. Lama huba inay kasoo degi doonto magaalada Boosaaso maanta. Hay-adda BSF oo dhowaan digniin ka soo saartay garoonka, iyagoo sheegay in isticmaalka garoonkan laga hor joogsaday. Hase ahaatee degitaanka Daallo Airline oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa meesha waxay ka saartay shakigii ahaa inuusan garoonku shaqayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha xoghayaha fulinta urur goboleedka IGAD.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalna yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa oo wada hadalkeeni ay kaga soo baxday in aan.
Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economiga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe labadii sano u dambeysay dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay rool ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo consenskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review muraajacayn lagu sameeyey inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu uu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay, haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeen guddiga ugu doortay Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo qayb ka noqonaya xubnaha guddiga. Guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga u doortay Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo qayb ka noqonaya xubnaha guddiga. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, ayaa uga mahad celiyey guddiga mas-uuliyaddan ay ku aamineen, isagoona ballan qaaday inuu si daacad ah ugu gudan doono waajibaadka saaran. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka, shaqaalaha guddiga, meediyaha nala joogto, waxaan ku salaamaya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan inkaga mahad celinayaa xilkan aad ii doorateen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, oo runtii ah xil aad iyo aad u weyn oo aad u culus.
Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa xilkaasi inuu Alle ii fududeeyo, maadaama aan ka shaqaynayno wax ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, gacantana aan ku hayno, qayb ka midana ay dhammaatay, qaybtii inteeda badnaydna ay dhiman tahay. Waxa aan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla idmo inaan ugu guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba inaan ugu shaqeeyo insha Allah hadduu Alla idmo. Runtiina waxa weeye xil aad u culus. Waxaan inka codsanayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkaasi. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan u wada shaqayn doono si tiim ah oo wadajir ah, si aan maanta dalkeenna aan uga saarno dastuurkan kumeelgaarka ah oo aan u gudubno inuu dalkeenna u yeesho dastuur. Runtii xil aad iyo aad u weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtane waa xil wada saaran in dastuurkeenna dalka aan ka wada shaqayno. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka 11aad ee dalka in aan yeelanno dowrka ah inaan dhammeenno dastuurka ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa bulshada magaalada Boosaaso waxa ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon ayaa sheegay in magaalada ay ka jirto nabadgelyo xumo, taas uu ku eedeeyey inay wadaan ciidamada BSF. Waxaana hadalkan ka yidhi xilli uu ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo haldoorka magaalada Boosaaso. Waxa uu gudoomiyuhu bulshada magaalada Boosaaso ku wargeliyey inay adkaystaan amnigooda, ayna cuqaashu ka hadasho kana tashadaan cidda nabadgelyo xumada ku wada magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan dowladdu aysan wadin wax dagaal ah ama dhib ah. Waa kan guddoomiyaha oo halkaasi ka hadlay.
Nabadgelyo xumo ayaa soo korodhay. Dhallinyaro magaalada ka degan dhinaca bari oo ciidankii la odhan jiray BSF baa soo kordhiyay nabadgelyo xumo magaalada maalmahan. Waxaanu idinku yeernay, lama dugsan karo nabadgelyo xumo. Waxaa la rabaa nabadgelyada magaalada, cuqaashii magaalada tihiin, inaad ka hadashaan. Dhibaatada magaalada ka dhacda wayna wada dhibaysaa. Dowladdu mas-uul waxay ka tahay nabadgelyada iyo horumarka. Wax dhibaata oo dowladdu waddo iyo wax dagaala iyo wax shida ah midnatoona ma jiraanin. Dowladda annagaa magaalada wakiil uga ah, nabadgelyo iyo horumar baanu doonaynaa. Waxaa la rabaa inaad ka tashataanin cidda nabadgelyo xumada ku wadda magaalada in meel looga soo wada jeesto. Ilaa run baa la rabaa, ma ogtahay? Maalin walba qax laguma jiri karo. Waa qaxnay, waa soo noqonnay, waa qaxnay, waa soo noqonnay. Waxaa la rabaa marka dantiina inaad ka hadashaan, nabadgelyada magaaladana ka hadashaan, horumarka magaaladana aan ka hadalno, gacmahana isqabsanno.
Wararka dibadda aynii hayana saaxiib yaal, madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa mar kale ka badbaaday dil, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyeenna Fuaad Cabdirashiid Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa shalay galinkii dambe ka badbaadiyay iskuday dil la rabay in lagu qaarijiyo xilli uu ku sugnaa beertiisa lagu ciyaaro golfiska ee ku taala gobolka Florida. Ciidamada ilaalada qarsoon ayaa sheegay inay arkeen nin hubaysan oo isku qarinaya juqda u dhow halka uu ku ciyaarayay madaxweyne Trump, kadibna ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan ka cararin. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ninka falka looga shekeeyey uu goobta uga cararay qoriga nooca darandooriga u dhaca ka hor intuusan ku cararin baabuurkiisa. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen in madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump uusan wax dhaawaca soo gaarin. Waa iskudaygii labaad ee lagu dili rabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayay fashileen ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaad gudahooda. Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada dalkaasi Maraykanka loo ballansan yahay inay ka dhacdo 5ta bisha Nofembar ee soo socota ayaa bartiisa X ama Twitter kusoo qoray inuu badqabo ama uu wanaagsan yahay. Warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa ku warantay in saraakiil ka tirsan kuwa amniga Maraykanka ay kasoo xigteen magaca ninka looga shakisan yahay iskudayga, kaasi oo ay ku sheegeen Ryan Wesley oo 58 sano jira kana soo jeeda gobolka Hawaii. Iskudaygii hore ee la rabay in lagu qarijiyay madaxweyne Trump ayaa dhacay 13-kii bishii Julaay, kadib markii wiil dhallinyaro ah kii dambe ay toogteen ciidamada ammaanka uu meel sare kasoo toogtay madaxweyne Trump oo xilligaasi khudbad jeedinayay. Laanta dembi baarista gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegtay inay bilaabi doonto baarista ku aadan iskudaygii labaad ee lagu qaarijin rabay Donald Trump.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii duurnimo waa naga intaas. Warka waxaan ila socodsiinaya anugu Cabdicasiis Ibu Ibraahim. Intaan warka warka xiga ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan igaga teganaa sidaas iyo ammaano Allah.